Weliba si adag u cambaaraynaya saaka dagaalka ka bilaabmaday magaalada Laascaanood ee uu bilaabay maamulka Muuse Biixi ee goonigoosadka ah. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta, iyadoo lagu jiro sanadka 2023, in ummad Soomaaliyeed ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haysata, odayaal dhaqan, ummad dhaqan iyo nabad iyo ogolaansho inay midnimada ummadda Soomaaliyeed la dugsado oo calanka ummadda Soomaaliyeed dugsanaya, saaka bayaan ay soo saareen iyagoo ku baaqaya midnimada iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka iyo nabad iyo in deegaankooda iyo masiirka ummaddooda ay ka tashtaan, in saaka xabad lagu bilaabo, in saaka ummad noocaa u hadlaysa oo damiirkeedu noocaa uu yahay, rabitaankeedu noocaa uu yahay, in xabad lagu bilaabo oo loogu bilaabo maxaad muxuu ahaayey midnimadiinna iyo deegaankiinna iyo aayihiinna iyo mustaqbalkiinna uga tashanaysaan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed u dugsanaysaan. Runtii saaka waa damiir xumo in ummad Soomaaliyeed iyadoo xilligaa la joogo loo laynaayo. Oo hadda Laascaano sida aan ula soconno waxaa ka dhacaysa xabad, waxaa la laynayaa dad maata ah, waxaa la laynayaa cuqaal, waxaa la laynayaa dad waxgarad ah. Runtii waxaa ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeedna damiir xumo ku ah in ay xaaladda iyadoo sidaa ay tahay wax go'aan ah iyo wax muxuu ahaayey hadal ah oo baaq arrintaa ku saabsan aan laga hadlin. Runtii waa nasiib xumo. Jamhuuriyadda ummadda Soomaaliyeed madaxda cidda matalaysana runtii arrintaas inay ka dhiidhiyaan oo ka hadlaan waa wax mas'uuliyad oo taabanaysa. Annaga ka baarlamaan ahaana runtii waa arrin aad iyo aad runtii noo danqamaysa, noo dareen taabanaysa. Cid kastoo ummadda Soomaaliyeed dareenkeeda iyo Jamhuuriyadda, magaca Jamhuuriyadda iyo calanka Jamhuuriyadda runtii mas'uuliyad ka ah, iyo cid ummadda Soomaaliyeed cid kastaba, iyadoo dhib ummadda Soomaaliyeed maanta dhibab fara badan ay haystaan oo dhinacyo fara badan, in ummad Soomaaliyeed laayo sidaa loo laayo runtii waa arrin aad iyo aad dareen u xun oo qof kastoo damiir Soomaaliyeed ah dal iyo dabalba ha jooga runtii aad u dhaqnaysa. Waxaan ugu baaqaynaa in ummadda maamulka Jamhuuriyadda, muxuu maamulka, waxaan ka wadaa maamulka Muuse Biixi ee goosadka ah, waxaan ugu baaqaynaa in xabaddaa si amar la'aana oo shuruud la'aana ay ugu joojiyaan. Dadka deegaanka iyo ummadda muxuu ahaaye masiirkooda ka tashanaysa oo ayahooda ka tashanaysana aan xabadda saaka lagu bilaabay si shardi la'aana loo joojiyo, oo arrintaa aan maaragtay aan dhib iyo dhibaatada ay tahay aan muxuu ahaye lagu sii socon. Ummadda deegaankaasi waxay ka tashanayaan masiirkooda, waxay ka tashanayaan si guud, waxay uga hadlayaan oo u matalayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waa arrin aad iyo aad naxdin u leh. Waa ka tacsiyeynaynaa dadka halkaa ku dhintay, aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa. Runtii nasiib xumana way tahay in ummad Soomaaliyeed maanta halkaa lagu laayo, Laascaano lagu laayo, hooyooyin, caruur yar yar baa lagu baalkaynaya. Runtii aad iyo aad assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Arrintaas waan ka tacsiyeynaya. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.